Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaa walaalayaa, Ilaahani barakey meel kasta adduunyada ka joogtaan. Waxaan ila hadlay waa walaalkiin Sheekh Liibaan Cali. Saad iga barateenba walaalayaal, in badan ayaa niisoo gudbiyey guryaha laga dhisaya Nairobi, khaasatan xaafadaha ay kala yihiin Parkland iyo Westland, Kileleshwa, South C iyo Sycamore. Wax badana site-yada niiga soo duubay, wax badana projectyada socodkooda iyo dhismahooda aan niila wadaagay YouTube-ka iyo Facebooka. Maanta waxaa rabaa si kooban insha Allah inaan niila wadaago walaalayaal, ama aan ku dhiirageliyo dadka walaalaha qurbaha inta badan jooga oo xiiseynayo inay Kenya guryo ay ka gataan. Walaalayaal, guriga South C horta waa dhammaaday, mar dhow ayaa la furi doonaa insha Allah. Guriga Parklandna hal sano iyo bar ka yar ayaa u dhiman, dhismihii ugu socdaa. Guriga Westlandna walaalaha waxaan ugu bishaareynayaa in already projectgiisa uu bilowday qoditaanka, videogiisana aan soo geliyey. Sidaasoo kale Kileleshwana mar dhow ayaa la bilaabi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sycamorena waa socotaa, in badan ayaan soo geliyay videoyadooda. Ama kambanigan Minara Home Limited maxay kusoo siyaadiyeen bulshada? Maxaa faa-iido ay kusoo siyaadiyeen? Waa in laisweydiiyaa marka hore walaalayaal. Kambaniga Minara inta badan wuxuu ka taliyaa masaalixda bulshada, inay bulshada ay helaan guryo tayo leh, quality fiican, design fiican, model fiican, meelo fiicanna ku yaalo, sida ay dadka uga faa'iidaysan lahaayeen. Guryahana walaalayaal, agabka ugu weyn ugu fiican aan ku sameynayn waxaa weeyaan, horta guriga masaajid uu leeyahay, meel lagu cibaadaysto aan u sameynay. Waxaan kaloo u sameynay guryaheena madaaris Qur-aanka lagu barto, xadiista, yani saddex qol oo xifdiga iyo saddex qol oo cilmiga laga baranayo. Sidaasoo kale walaalayaal, waxaan ugu talagalna maadaama ilmaha qurbe ay ka yimaadaan inay helaan meel ay ku dawaashaan, swimming poolkii haddana waa u kala qaadnay, maadaama kamari dad culamo ay maamulayaan, in dumarkii ama gabdhihii meel helaan, raggiina meel helaan. Sidaasoo kale waxaan u sameynay wiilashiina inay meel helaan, ma aragtay, gabdhihiina inay meel helaan, laba gym iyo laba swimming pool, swimming pool gabdhaha iyo swimming pool wiilasha, gym gabdhaha iyo gym wiilasha. Maxaa kaloo kusoo siyaadin walaal? Agabyada guryaha loo sameynaya waxaa kamid ah supermarketkii, cafeteriadii, maqaayadii, dukaamadii, pharmacyga. Waxaan ugu talagalnay qofka guriga degan inuusan banaanka u bixin, inuu ka heli karo guriga wax kaste, hadday noqoto cibaado, hadday noqoto waxbarasho diiniya, hadday noqoto aalamiito jirdhis, hadday noqoto quweys iyo maaragtay iyo raaxo, hadday noqoto adeeg oo dukaamadii iyo supermarketkii, xataa haddii daawo qofku baado inuu pharmacy helayo. Sidaa darteed marka walaalayaal, guryaha maxay ka koobayen? Guryaha waxay ka koobayen apartment iyo villas, guryo flatyo ah iyo guryo oo villas houses ah. Sidaa darteed guryaha maxay u kala baxaan? Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, shan qol iyo fadhi iyo duplicate-ka. Sidaa darteed marka walaalayaal, waa fursad qaaliya, beec dhimis high class ayaa socota. Ugu talagalna inaa walaalaha nagu xiran, macaamiisha, aan beeca ka dhinno. Fursadahaas inaad ka faa'iidaysataan, nala soo xiriirtaan kambaniga insha Allah. Beec dhimis iyo waxaan nii sameyn doonaa soo dhaweyn. Aada u mahadsantihiin meel kasta adduunyada ka joogta. Ilaah ni barakeeye. Videogana sii share garay oo walaalaha kale la wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.